Mahabro Lakefield iyo ka yimid oo burburan oo meelaha ka yimid baa aniga idifaaci kara. Hadduu ICE ku qabsado adoo sharci la'aana, cid kaa celin karta ma jirto. Ha, discrimination baa nala ku hayaa, sidan baa lagu halkaynaya, meel walba taagan. Anigu waxaan oran lahaa balaayada Soomaalida wada ilkaha dhaadheer ha joojiyaan dhaqan xumadaas. Kan Trump la yidhaahdo waa nin bully ah. Bullygu waa qofka dadka handada oo dadka gardaroolaha ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Moon Media. Waxaa caawa marti noo ah Cabdirasaaq Cali Boos ood wada garanaysaan, oo ah nin odaya communitygana qeyb muhiim ah kaga jira. Soo dhawa, Cabdisaaq.
Cabdinaasir, adiga Moon Media ba aad baan idin salaamay, waana mahadsan tahay.
Cabdirasaaqow, hadda nin odaya oo communityga laga yaqaana ahayd, meeshii ICE baa soo gashay, bulshadii Soomaalida baqdin baa soo wajahday, waa lagu waayey. Ma isqarinaysa laftigaagu, naftaada u yaabtay miya?
Waxaa is tiri odaygu waa bilaa sharci, waa dhuuntay.
Waa lagu waayey.
Waxaad igula kabsantay daayey inaad sharci leedahan ku moodayey.
Ah, muddana waa joogtay.
Muddana waa joogtay, odayga baa wixii baa ka kharrimay baa is tiri. Niyahow Cabdinaasir oo adiga Moon Media iyo dadkin daawada waa salaamayaa. Su-aashaasna waa run, Soomaalida qaar ka mid a tira yaroo Soomaali ah ayaa mudaharaadyo ka dhacayay magaalada oo ICE lagaga beegsanayo, firimbi qaadanayo ama hoon yeerinayo ama meelaha taagtaagnaa. Anigu waxaa waa kasoo horjeeday.
Sabab?
Mana rabin inaan imaado. Waxaan uga soo horjeeday, waxaan u arkayey in Trump wuxuu rabay loo sahlayo.
Sidee?
Ninkan Trump la yidhaahdo waa nin bully ah. Bullygu waa qofka dadka handada oo dadka gardaroolaha ah. Sababta Soomaalida oo tiro yar gobolkan ku joogtana loo beegsanayo ama Maraykan oo dhan Soomaalida joogta, madaxweynaha cid walba ay afka ugu hayaanna, waxaa weeye doorashada ka dhici doonta sanadka soo socda gobolkan ee governorka iyo kursiga senateka iyo kursiga xeer ilaaliyaha. Kadibna bulshadeenna ayaa waxaa loo arkay bulsho dadka lagu kacsan karo. Marka ICE-ta de kolley adinku warar baaba kasoo duwanaysa, waa aragtay maca youtuberadooday bay wataan. Trumpka laftiisa tiktokera oo clipkii doono wuxuu yidhaahdo in la daawado lagu soo celceliyo ka helaa. Waa nin magaraysa reality TV ka shaqeyn jiray.
Muddo ka
Wuu yaqaanaa mediada si loo isticmaalo, shacabkiisu fariin u diraya. Marka dadkeena Soomaaliyeed oo halkan qaylinaya oo halkan TV-yada warramaya oo halkan meelahoodii waa xirnay leh oo cabsi baanu ku jirnaa, waxyaabahaasoo dhan waxay ku tahay bahdil ummadeena Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota ku dhaqan. Sida aynu ognahay, gobolka Minnesota 95% ama Maraykan Soomaalida joogta 95% waa citizen oo waxay haystaan dhalashada. Kow, 58% dadka Minnesota degan ee Soomaalida ah waa United States born, halkanay ku dhasheen. 5%-ga ama 4%-ga harayna waa dad green card haysto, sharci leh. Soomaalida Maraykan timid oo dhan haddii la buunbuuniyo, buunbuuniyo, buunbuuniyo oo sharci la'aanta derbi kaboodka ah ama sharcigu ka halaysan yahay, 2000 ma gaaraan ama 3000 ba iskaba dhigo. Dadkaasuna waa dad caqli leh, way ogyihiin xaaladda jirta, way dhuunteen, meelay joogaan. Marka sabab sida Riverside oo xaafadaheennii ah, waayeelkeennii joogaan, businessyadeenni ku yaalaan, caruuraheena yaryara ay arkaan waalidkooda la bahdilayo oo la leeyahay in waddankan aa ka tegaysaan, mallsheeni sida Karmel iyo dadkii loo baqdin gelinayo, xitaa dadkii citizenka la baqdin geliyo. Anigu arrintaas waxay ila tahay khalad bay ila tahay in la buunbuuniyo maaha. Caddaanku waa imaan karaan oo dee way oran karaan dadkan waa laga gardaran yahay, laakiin Soomaalideennu inaynu wixii ka dhigno wax bahalkii weyneyno, aniga arrintaas waxay ila tahay arrin annaga insult, ceeb nagu ah.
Laakiin dadkaas waxay leeyihiin waxaan difaacaynaa dadka Soomaalida ee undocumentedka ee waddanka jooga ee ICE ay rabto inay la baxdo baan difaacaynaa dadkeenna iyo dadka kale citizenka ay handadayso. Arrinkaasi maxaa adigu uga soo horjeedaa? Maxay kula tahay? See rabtay in wax loo maaray?
Anigu waxaan rabay mahabro Lakefield iyo ka yimid oo burburan oo meelaha ka yimid baa aniga idifaaci kara. Hadduu ICE ku qabsado adoo sharci la'aana, cid kaa celin karta ma jirto, sharciga kaa celin kara. Anigu haddii ay wax difaacayaan, akoon aynu furno oo qofkii sharci la'aana, dhalinyarada derbi kaboodkan lacagta haysan, loo yaro aynu qabanno, aynu samayno, maxaan ku rahdaa, firm ama organizationo noo dooda oo sue gareeya dowladda oo qofkii sharci la'aanoo la qabsado la bahalkeeyo. Haddeer waxaa lagu jiraa xaalad madaxweynahani waxaa weeye, maxaan ku idhahdaa, neef gowracani geed kama bayra, ma maqasha? Xisbigiisii buu lose garaynaya, dhibaataa ku dhacday. Waad ogtahay, waad wariyaa tahay, Miami oo 30 sannadood ugu dambeysay inay qabsadaan waa laga qabsaday.
oo Dimuqraadiga qabsaday. Wayna ogyihiin midterm baa soo socota. Midtermku waa doorashada dhexe baa soo socota.
Si fiican.
Labada aqalba inuu lose gareeyo bay u dhowdahay, bay u dhowdahay baa la hubaaba, u dhowdahay maaha haddaan wax kala dhicin. Marka ma wuxuu rabay baan u samaynaynaa? Uma samaynayno. Waxaa weeye inaan si fil noqono, soo baxno. Haddii adoo sharci matalan anigu US citizen baan ahay, haddii la i xiro waan ogahay in la isoo daynayo, laakiin inaan xaafadaydii keeno oo halkaa dad indhaha lagaga buufinayo oo halkaa dumarkeena iyo xijaaban oo sharafta lahaa saas marba loo baba halkayo oo dadka waayeelkeena, waxaan arkaya building dadkeena waayeelka degan yihiin subax lasoo gelayo. Waxaasoo dhan waxay nagu tahay annaga wax caruurteenna yaryar.
Laakiin dee
At the same time caruurta halka ku dhalatay loo yaqaano Gen Z-ga ama say wallaahi aynu u naqaano, miyaad aragtay iyagoo leh hala mudaharaado, hala soo baxo? Ma dhahayaan. Dagaalo kale oo miidiyada waa media la isku weerarayaa, mediadaasi iyaguna dagaal kaga jiraan oo waad aragtay adigooda.
Laakiin ICE ICE ma annagaa doonana mise iyagaa xaafadaheeni iyo dadkeeni inay bully gareeyaan oo businessyadeeni ay hor istaagaan oo maalin dhan ay waqti ku qaataan meesha oo dadka handadaan oo qofka sharci iyo sharci aysan u fiirinayn, Soomaali ahaan ay u beegsanayaan?
Waxaa loo soo diray baa waxay tahay inay dadkii provoke gareeyaan oo handadaan. Haddaad marka handadaadii u salaxdidna, fiidiyoyada ay duubtaan waa intaasay rabeen, clip bay kaa rabeen. Hadda meeqa qof bay qabteen bay kula tahay in 20kii maalmood oo joogtay?
Tiro saxa hadda lama hayo so far.
Soomaalida qabteen 22 wey.
22 qof.
Anaa ku sheegay. Qaybtoodna waa la soo daayo, waa ogtahay. Qaybtoodna xitaa iyagoo aan sharci lahayn oo dee wax sugsugayay waa laga soo daayay meesha. Nimankan uu wataa xitaa ICE sharciga yaqaan xitaa ma aha. Waa niman bounty hunters oo ma aragtay Texas iyo meelaha laga soo ururiyey oo caddaana oo dee kaarka la isaga sameeyey. Waxay qabteen cid walba. Waxay qabteen naag native ah oo ku dhalatay gobolka dadkii loogu yimid dalka ah oo Hollywood ku jiri jirtay bay xitaa qabteen. Way ku qabanayaan, laakiin inaad carartid oo tidhahdee ba'aye suuqyadii magaaladii dhan lagu kala cararo, taas waxay ina tusaysaa dembiile inaan nahay. Haddaan ku irahdo Cabdinaasir oo tuug baa tahay, allamaya halay difaaco, tuug buu yiri, tuugnimadii baa qaadanaysaa. Marka anigu waxaan qabaa inta soo baxno inaan dhahno, "Okay, kaalaya, okay, annagaa sharci la'aan soo maaha? Haye, naga soo saara qofka sharci la'aanta." Dhalinyarada bilaa sharciga wax loo qabto. Anigu saasaan aaminsanahay, laakiin arrintani caruurteena xitaa morally halka ku dhalatay wax u dhimaysaa, inay second class citizen yihiin bay tusaysaa. Laakiin markaad face garaysid, tirahdo, "War anigu right baan leeyahay waddankan, aan citizen ku leeyahay, sharci baan ku leeyahay, adiga adigu isku mid baan nahay," waxba kaama qaban karaan. Waxay igu soo noqon ani mar hore waxaan ogahay haddii ay maalintii ugu horreysay aan attention la siinba, labadaad marka jooga inay tegi lahaayeen.
Laakiin legally markay noqoto sharci ahaan, qof citizen ah in wadanka dhexdiisa lagu weydiiyo statuskiisa ama citizen inuu yahay inuusan ahayn, iyadoo loo eegayo Soomaalinimo loo beegsanayo, soo khalad ma ah?
Laba arrimood aanu kala qaadno. Haddii qofku tahay jinsi gaar beegsi, waa dembi, inkastoo Supreme Courtku ay tiri waa la racial profiling waa la samayn karaa. Racial profiling waxaa weeye qofka loo maleeyo inuu yahay derbi kabood ama sharci la'aan. Maxkamadda ugu sarrey dalka Maraykan way u ogolaatay, waayo waa lagu suugareeyey dad badanoo intay qabteen sharci leh oo Latino iyo cid walba ah bay yidhaahdeen waa kaa. Marka waxaa la yidhi ICE-tu waa weydiin kartaa hadday ku garato Soomaali, ay ku sixi weydo inaad tahay kii halka ku dhashay, ila dadkii lama kala yaqaanee, iyo kii soo booday iyo kii citizenka noqday, way ku istaajin karaan, wayna ku weydiin karaan. Laakiin adigu inaad kalsoonida iska qaadid maaha. Waa inaad tira, "Okay, halkanaan deganahay anigu, dee waa kana, can I help you another thing?"
Dadka mudaharaadka wada hadda waxay ku doodayaan inay yihiin dad dadkoodii difaacanaya. Adiguna shaqadaadii baad aada, Caliyo. Xaafadaheenni baan difaacaynaa bay leeyihiin, dadkeenni baan difaacaynaa bay leeyihiin, dadkeenni in la bully gareeya ma rabnay leeyihiin. Maxaa arrinkaa uga jawaabaysa?
Dadkooda hadday difaacayaan, yaanay bahdil ku difaacine, ha mobilize gareeyaan Soomaalida, ha yidhaahdaan lacag aynu aruursanno, lawyero aynu qabsanno, aynu miidiyada ta kaleeto. Arrin kalean kuu sheegaya. Maalin walba waxaad arkaysaa meel shir jaraa'id lagu qabanayo, wadaaddo khamiisyo wata iyo dad kale intoo aan naqaano bulshada muddo badan hor taagnaa iyo oo mar walba leh, "Ha, annaga wiyasatiyen discrimination mar," waxaas daldalaya. War miidiyada xitaa marka lala hadlayo si loola hadla baa jirta. Trump oo kale inuu dad musuq maasuq iyo waxyaabaha ku tilmaamo, isagaa ah ninka ugu musuq badan oo hadda 100 dambiyood ku socdaan. Waxaan dhanna wuxuu sameynaya waa aniga kuu sheego reality TV dhibaatada. Waad ogtahay shalay tole waxaa la soo daayay sawiradii Epstein Kula jiray oo aanay kala dhammaanin.
Epstein files.
Xalayta wuxuu yidhi dadkoo dhan baa la gelayay sawirka, maxaa keliga lagu haystaa? Waa ninkii gabdhaha yaryar ka iibin jiray dadka madaxda ah.
Waxaa lagu haystaa 100 wax maxkamadihii dembi ku laakiin waxaa dadkii lagu mashquuliyay keliya Soomaali buu bahalkeynaya.
Laakiin wadaad khamiis qaba inuu hadlo oo ummadiisa uu dhaho ummadayda waa laga khaldan yahay, maxaa ku jaban, Cabdisaaq?
Waxba kuma jabna, laakiin wadaadadan waxaanu ognahay inay Black Lives Matter mudaharaadkeedii dadka usoo baxa dhihi jireen. Waxaanu ognahay meel walba mudaharaad walba inay taagan yihiin. Anigu waxaan leeyahay wadaadadana, culammada sharafta leh iyo karaamada badan, masaajidyada dadka ka mobilize gareeya sidii aynu qabsan lahayn meelo sharci ahaan la inooga doodo. Mudaharaad kastabay Soomaalida geynayeen, ay taagnaayeen.
Laakiin
Annaga dad noo mudaharamaya Falastiintii aaway aan u mudaharaadayni?
Nooma soo bixin miya?
Ma aragt, miya aragtay?
Black Lives Matterka iyaga Dadkan meesha mudaharaadaya kuma jiraan.
Miyaa aragtay? War dadka Soomaalida meel walba dadka taagna iyaga ahayd. Anigu waxaan leeyahay ummad cabato oo inuu doora leeyahay ummad intaa complaining, complaining waa runtii. Annaga in ummad cabatana laku bahalkayo, ummad adag baynu nahay Soomaalidu. Dhaqanna cabasho uma lihin, mudaharaad iyo qurunna dhaqan uma lihin. Inaan waddankan sharci buu leeyahay, sharcigu kala baxno, sharciguna systemkiisa aan u marno baan aaminsanahay.
Rag badan.
Dhalinyarada yaryar ee say wallaahida ee gabdhaha iyo wiilasha aqoontalana aynu u daasano inay nimankaa iyo maxaan ku rahda sharciga ay naga difaacaan oo bahalkeeyaan. Dadkeenna waa weyn, dadkeenna Soomaaliya soo baabiyey baynu nahay. Hadday khayr leedahay halka ma aanaan joognayn. Dadkeenna waa weyn. Waxaan aaminsanahay dhaqan xumo waxaa ugu filan airportka ay maalin walba taagan yihiin oo ay dad soo dhaweynayaan, dadkii siyaasiyiintii kusoo dhibaateeyey dalkii.
Si fiican aan
Marka waxyaabaha aan iska dayno, xafladaha fooniga aan iska dayno, maamul goboleedyada aan iska dayno. Halkan waa degannahay, 58, 58% baa ku dhalatay. Aynu Maraykan caadi noqono, Maraykannimada aynu sida shaaha u laqno.
Ugu dambeyntii, dad badan oo Soomaaliya TV-yada ka hadlo, weliba TV-yada ajnabiga ah, oo warar badan ku rafta, qayb khaladaad badan ka dhaco, maxaa is leedahay communitygu u baahan taha marka ay la hadlayso media Maraykanka?
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay Soomaaliya, haddii allihiin alla yahay, iska daaya gaalada u warramaysaan. Hadda waxaan arkayay gabar Carmel iyo maaqan dukaan bay lahayd, waxay leedahay 40 qof baan Soomaaliya ku biilaa. Ninka waraysanaya waa nin cunsuri ah oo idaacaddiisa kale maalin walba lacagtayadii baa Soomaaliya lagu bahalkiya. Turaan baa wuxuu leeyahay bay leedahay dadkii baan ka biila, xagee keenta? Marka TV-yadan ha u warraminina, ha excuse me iska dhaha.
Communitygu PR ha yeelato.
Oo communitygu ha yeeshaan, weliba dhalinyaradaasay wallaahiga ee yaqaana meesha laga soo weerarayo, fuustada lagu riixay meeshay ka timid, wax walba yaqaana.
Ha loo daayo.
Laakiin dadkan iska taagan, ha discrimination baa nala ku hayaa, sidan baa lagu halkaynaya, meel walba taagan, anigu waxaan oran lahaa balaayada Soomaalida wada ilkaha dhaadheer ha joojiyaan dhaqan xumadaas.